Beelbeel ayaa loo xuubsiibay dagaalka, hanjabaadii ugu cuslayd ayaana kasoo yeertay Habar Jeclo oo uu jabkii ugu weynaa kasoo gaaray dagaalkii Jimcihii afraad ka dhacay Sool, iyo sidoo kale maxaabiista ugu badan ku leh kuwa ku xiran xabsiyada SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada qeybood ee loo qeybiyey ciidanka Habar Jeclo iyo sidoo kale tillaabooyinka degdega ah ee qaadayaan. Maxaa ka jireen malaayiin doolar lagu bixiyey fashilinta howlgalka xoreynta dalka? Waase kuma mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee sida degdega ah u dalbaday in loo soo gacan geliyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladdii madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyadooda. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo sababay in safiirka Nairobi loo magacaabo Kismaayo ay safiir u magacaabato Nairobi, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Weerarkii xooggan ah ee ka dhacay Ceel la helayna waxa uu noqday kii ugu xasuuqa ballaarnaa ee lagu jebiyo kooxihii soo duulay. Khasaaraha dowladda federaalka soo gaaray iyo askarta weli aan rag iyo ruux lahayn ayaan idinla wadaagi doonaa xogtooda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka follow garee, sidoo kale page-ka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilowna sida Dhambaalka Wararkaba aad ku daawanayseen, waxaa markaan hanjabaadii ugu cuslayda ay kasoo yeereysaa beesha Habar Jeclo, taas oo dareensan in uu madaxweyne Muuse uu weli abaabul un iskaga jiro oo uusan u muuqan midda dejinaya dagaalka, halka sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee Habar Jeclana ay doonayaan in maalmo kooban lagu qaado howlgalkaas, islamarkaana si deg dega ah ay kaga samirto ama ay u hesho hubkii iyo gaadiidkii iyo sidoo kale maxaabiista kaga xiran xabsiyada SSC. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwani, waxaa ciidanka Habar Jeclo uu isku qeybiyey laba qeybood, waxa uuna kala degay markan labada aag ee kala ah aagga Gowsa Weyne iyo sidoo kale dhinaca kale ee Yeyle duleedkiisa, halkaas oo ay doonayaan inay ka abaabulaan duulaankooda gaarka ah. Dhinaca way kala socdaan Somaliland oo waxa ay rajo ka qabaan in Muuse uu dedejiyo howlgalka, islamarkaana si deg dega uu duulaan ugu qaado magaalooyinka Guumeys iyo Goori iyo sidoo kale Lascano, halka dhinaca kalena ay u muuqdaan in aynan hiyi iyo sidoo kale rajaba aynan u hayn in madaxweyne Muuse Biixi uu ka jawaabo dhacdadii ka dhacday Laascano, iyadoo weliba ay doonayaan in aynan maxaabiistoodu ku daahin xabsiyada, iyadoo weliba sidoo kale ay doonayaan in inta lafahoodu weli ay qoyan yihiin ciidankii looga laayay aagga gobolka Sool in si deg dega loo helo beddelkooda, in dhammaan goobihii ciidamadu ay ku dagaalameen ee askartu ay kaga dhimatay Somaliland in lacagta la mariyo islamarkaana la wada gaaro. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay higsanayaan ciidanka markan lagu dhurayo duleedyada magaalada Oog iyo sidoo kale fadhiyada kala duwan ee ay samaysatay. Habar Jeclo ayaa u aragtay in khasaaraha soo gaaray uunan ahayn mid la dhayalsan karo, islamarkaana uu ku laba jibaaran yahay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laga arkayay fariimaha ay isku dirayaan ehelada iyo sidoo kale qaraabooyinka wiilasha weli ku maqan ee aan raqdood iyo ruuxood lahayn. Jahwareerka waxaa sii abuuray SSC oo aan si rasmiya usoo bandhigin tirada maxaabiista ay hayso iyo sidoo kale magacyadooda iyo muuqaalkooda, waxaana taasi ay abuurtay in la kala garan waayo dhimasho iyo sidoo kale nolol midka ay ku maqan yihiin qaar badan oo ka mid ah xaasaska iyo sidoo kale ama seeyada iyo weliba wiilashoodii hooyooyin badan oo ku sugan deegaanada gobolada waqooyi. Gaar ahaan beesha Habar Jeclo ayaa si weyn weli u baadigoobaysa dhalinyarada ay hooyooyinkood arkayaan inay maqan yihiin iyo sidoo kale xaasas raggoodii weli raadinaya iyagoo sawiradoodii wata. Wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaana ahayd iyo taliska militariga halka ay hooyooyin badani sawirada u qaateen, islamarkaana ay weydiinayaan nolol iyo geeri midka ay ku maqan yihiin. Dhinaca kale, SSC dhinacooda ayaa loo soo dirayaa sawirada Si loo raadiyo maxaabiistana looga dhex goobo ragga ay baadi goobayaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa xog la helay waxay muujineysaa in ay dalalka caalamka ka dalbatay in loo soo gacan geliyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayagu doonaya in uu fashilmo howlgalka xoreynta waddanka, iyadoo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi weyday tillaabo deg deg ah oo ay kusoo afjarto dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyana dhacdooyin naxadin leh ayaa isi soo tarayay. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxay Villa Soomaaliya ku qasban tahay in loo soo gacan geliyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka loo arko in ayagu ay qeyb ka yihiin dagaalada, islamarkaana ay caawinayaan oo ay baritaarayaan kooxaha hubeysan. Waxaa la baadigoobayaa markaan sidii loo soo gacan gelin lahaa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Caliyare Cali iyo weliba saraakiil kale, kuwaasoo loo arko in ay ku howlan yihiin mar walba furfuridda iyo fashilinta howlgalkan. Xogaha ay baraha bulshada ku daabacayaan iyo weliba qorshayaasha u garab istaagga kooxda ayaa ah waxa lagu haysto, waxaana la doonayaa in baaris deg dega lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale ay xukuumaddu dalbatay, sida aan xogta ku helayna, in loo soo gacan geliyo, waxaana xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in dowladdu ay Kenya iyo weliba dalalka Yurub ay ka dalbatay in si deg dega loogu soo gacan geliyo shakhsiyaadka barobagandada qaabilsan, kuwaas oo qalqalgelinaya waddanka, sidoo kalena dhabarjebin ku ah howlgalka xoreynta waddanka. Xogaan helnay ayaa muujinaysa in safaaradaha dalalka Sweden, Kenya iyo sidoo kale weliba Turkiga iyo Qatar lala wadaagay in ay si deg dega ay usoo wareejiyaan oo ay ugu wareejiyaan booliska Interpol shakhsiyaadka la baadigoobaya ee loo haysto inay yihiin dambiilayaasha, kuwaasoo waarankooda loo jaray islamarkaana la doonayo in lasoo qabto. Waxaana si gaar ah bartilmaameedka looga dhigay, sida xogta aanu ku helayno, Caliyare iyo weliba Fahad oo ayagu loo arko inay yihiin khatarta weyn. Sidoo kale waxaa baaris ay ku socotaa oo la daba jooga xiriirka dhinaca isgaarsiinta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogahaanu ku helayno. Waxaana jirta in lacag malaayiin doolara lagu bixiyey sidii loo fashilin lahaa howlgalkan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey lacago badan la qaybiyey, islamarkaana loo qaybiyey horjoogayaasha ciidanka, halka kuwo kalena ballanqaad loo sameeyey. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah kicinta bulshada iyo weliba abuuridda xasarado dagaal sokeeye oo mashquuliya bulshada, islamarkaana ka weeciya waddada ay dooneyso inay ku gaarto isxoreynta. Duulaanka lagu qaaday deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xasuuqyada isdaba joogga ee ka dhacaya aagaas waxa ay ka mid yihiin, sida ay wararku tilmaamayaan, tillaabooyinka marin habaabinta. Dhinaca kalena, khilaafka soo ifbaxaya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe ayaa xoguhu tilmaamayaan inay sii xoogeysanayaan, waxaana taasi ay sababtay in Axmed Madoobe uu safiir u magacowdo dalka Kenya, isagoo weliba danjirihiisa ama wakiilkiisa gaarka uu noqonayo shakhsi si weyn ay iskugu dhow yihiin, kaas oo loo xil saaray in uu noqdo wakiilka Jubbaland u fadhin doona waddanka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in uu ku magacaabay wakiilka gaarka ah ee dowladda Kenya u fadhin doona, islamarkaana waxa uu magacaabay Saadaq Cabdulaahi Bogedle, kaas oo loo magacaabay wakiilka dowladda Jubbaland ee Kenya. Waxaana arrintaasi ay dhashay shaki weyn iyo sidoo kale hadalhayn iyo walaac, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku tilmaameen in tillaabadani ay tahay mid gees mari doonta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo sidoo kale shaqooyinkii diblomaasiyadeed ee laba dowladood oo darisa. Balse wakiilka Axmed Madoobe ayaa noqonaya mid ka madax bannaan safaaradda, islamarkaana si toos ah xafiiskiisu uu ula xiriirayo dowladda Kenya. Arrintaas ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid ay ka wada shaqeeyeen shakhsiyaad madaxweyne Axmed Madoobe ay isku dhow yihiin oo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii Jubbaland qeyb ahaan ay uga mid noqon lahayd waddanka Kenya.
Maadaama gobollada qaarkood ay Kenyaatigu danaynayaan in ay mar un gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay maamushaan oo ay gacanta ku dhigaan dhulka kheyraadka badan ee Jubbooyinka iyo weliba aagaga gobolka Gedo ee ay danaynayso Kenya. Weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa noqday mid khasaare weyn lagu gaarsiiyey. Dowladda Mareykanka ayaana xaqiijisay in ay fulisay duqeymo xagga cirka ah oo ay ugu gurmatay kooxda militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ee halkaa dagaalku ku qabsaday, iyadoo weliba xaqiijisay in khasaare baaxad leh uu ka dhashay. Qaar badan ayaa lagu dilay kooxihii weerarka soo qaaday, iyadoo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Inkastoo wararka la helaya ay tilmaamayaan in kooxda marka hore ay u suurto gashay in ay qabsato saldhigga ciidanka xoogga dalka, waxaana weli la baadigoobaya qaar ka mid ah askartii ku sugnaa halkaa oo aan nolol iyo geeri toona midna lagu hayn. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.